Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, saaxiibadayda qaaliga haw, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan cusub, insha Allahu tacaala, waxaan idinkugu soo gudbinayaa mowduuc cusub oo ah su-aasha ah: haddaan riyo ku arko anigoo aanan awoodaynin inaan dhammaystiro salaadayda, iyadoo ay jirto in aan salaada ilaaliyo oo aan si dhaba aan salaadaha u ilaaliyo marka aan caadi aan ahay oo aan hurdo ku jirin. Su-aashaas oo cajiibka ah ayaan ka jawaabi doonaa oo aan mawduucan kusoo qaadanaynaa hadduu Rabbi yidhaahdo. Waad ku mahadsan tahay, saaxiibka walaalka qaaliga ahaw, la joogaaga iyo la jirkaaga channelka adigoo wax kugu yahay oo channelka muuqaaladiisa share garey, subscribe saar, like saar. Waad ku mahadsan tahay mar walba sidaad noola joogtid. Annagana waxaan isku daynaa, insha Allah, muuqaalo xiiso badan oo kuraaligeliya inaan soo gudbino oo aad wax ka faa'iido. Intaan u gudagelin mawduuca maanta iyo caawa aan ugu talagalnay, asxaabay, marka hore ku saliya nabigeena xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Aan ku bilowno wax lagu bilowdo wax ugu wacan, waana kelimada Eebe ee bismillaah. Su-aashu waxay leedahay: haddii aan arko anigoo aan awoodaynin inaan salaada dhammaystiro, aniga oo aan ogahay inaan si caadiyan aan salaadaha wakhtigooda iyo sidooda u ilaaliyo. Mawduucan qayimka ayaad ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Aragtida anigoo aan awoodaynin dhammaystirka salaada, iyadoo ay sax ay tahay sida caadiga inaan ilaaliyo salaadaha, waxaa lagu tiriyaa inaadan salaada dhammaystiri karin. Riyada hadday kugu soo noqoto in badan, shakhsiyaadkaasi markaasi ku wanaagsan ilaalinta iyo dabagalka salaada iyo laasimkeeda, waxaa suuragala in uu kugu wareegayo riyadaada ay tusinayso inaadan laasimin shakhsi ahaan cibaadada Allah subxaanahu watacaala liajli illah, alla dartiisa. Waxayna markaasi daliil u tahay in laga rabo inaad markaasi aysan marnaba aysan ku dhaafin fardi ka mid a faraa'ida Allah subxaanahu watacaala, allana aad u noqotid mar walba, taasoo markaasi ka dhigaysa in aad garatid nafsadaada, aadna ogaadid si weyn waxa riyadu ay ka hadlayso. Tafsiirka aragtida anigoo aanan awoodaynin inaan salaada dhammaystiro gabadha aan la qabin. Ka tegidda salaada riyada gabadha aan la qabin waxay leedahay macaani iyo rumuus kala duwan oo ay caalimiinta iyo culammada mufasiriinta ay ku fasireen, ku mid yahay Alimaam Maxamed Ibn Siriin. Waxaana ka mid ah gabadha markaasi aan u suuragelaynin riyadeeda in ay dhammaystirto, waxay daliil u tahay ay tusinaysa riyadaasi in ay iyada markaasi mar badan ama in badan ay ku fikirto tafaasiisha iyo faahfaahinta markaasi aysan iyada markaasi anfacaynin, kaas oo ka dhigaya in badan in ay kusoo noqoto ayna ciriiri u gasho nolosheeda si guuda. Waxaa waajib ku ah iyada in ay markaasi iska joojiso oo ay istaajiso ka fikirka zaa'idka ah, arrintana markaasi umuuraha ay u dayso sida Alla ugu talagalay casa wajalla in ay ku socoto. Waxa weeyaan, haddii aan markaasi aan kuusii sharxo, dadka qayrko waxaa laga yaabaa in waxyaabo aysan iyaga maamulin oo gacanta Eebbe ku jira ay aada uga fikiraan, ama dhacdo ku dhacday inay aada uga fikiraan oo isla yihiin maxaa sidan ay u dhacday, sideen ku xallin karaa, oo markaasi waxaasina aysan iyaga markaasi tafaasiil iyo faahfaahin aan iyaga waajib ka saarnayn ama aysan anfacayninba ay isku murjiyaan. Haddii aragto gabadha riyadeeda iyadoo aanan markaasi awoodaynin in ay garato ama ay fahamto wadada saxda ah ee dhanka qiblada ay ka jirto ama dariiqada saxda ee qiblada, riyadan waxay tusinaysaa in markaasi qofka riyada ku jira gabadha ah ay mari doonto maalmo adag oo waxyaabaha qaar ay ku adkaan doontaan, laakiin ugu dambeyntii ay markaasi ku dhowaanayso wadadii hidaayada, wadada saxda ah, iyo xaalkeeda inuu wanaagsanaado biidnillaah. Gabadha aan la qabin arkaysa in ay jiraan saaxiibo iyada u diidaya inay salaada tukato, taa waxay tusinaysaa saaxiibadaasi inaysan ahayn kuwo wanaagsan oo aysan iyada khayr kala doonaynin, sida markaasi ay haddaba ku samaynayaan. Tafsiirka dhamaystir la-aanta salaada hooyada la qabo. Aragtida anigoo aan awoodeynin inaan salaadayda dhammaystiro ama aan ka cajisayo riyada dhexdeeda, taa waxay tusinaysaa dalaa'il kala duwan oo markaasi ku saabsan riyadan hooyada la qabo. Haweeneyda la qabo oo markaasi ay u diideyso riyadeeda salaada inay tukato ama dhammaystirto, ka waxay tusinaysaa in ay ku caasiyi doonto zawjkeeda kana bixi doonto daacadiisa, kaasoo ka dhigaya in uu markaasi dareemo caro, halkaasina ay ka baxdo sacaadadii familka zawji ahaan. Waxaa waajib ku ah haweeneydaasi, zawjadaasi, inay ogaato ama ay fahamto raalli ahaanshaha ninkeeda inuu yahay raalli ahaanshaha Rabbi subxaanahu watacaala. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ka dardaarmay xuquuqda zawjka, sida markaasi kamaa awsaa binnisaa'i khayra.
sida uu hablaha khayrka uu ugu dardaarmay. Aragtida haweeneyda la qabo inuu jiro shaksi iyada salaada ka jaraya ama ka burinaya, ka goynaya, waxay tusinaysaa riyadaasi in markaasi uu noqon doono agteeda ama agagaarkeeda ay joogi doonaan dad fara badan oo munaafiqiina, kuwaasoo iyada si negative ama dhinac xumaanta saameyn uga yeelan doono. Waxaa waajib ku ah qofkaasi haweeneydaasi inay ka fogaato inta ay kari karto. Tafsiirka aragtida anigoo aanan awoodeyn inaan dhammaystiro salaadayda si naturally oo dabiici ah markii laga fiiriyo sida cagsiga. Riyadanina waxa ay markaasi ka mid tahay riyooyinka wanaagsan cagsigeeda waxa ay dad fara badani ay ka fikirayaan. Saa darteeda riyadan tafaasiir markaasi khaas ah ayay leedahay. Waxa ay tusinaysaa in qofka riyada ku jira uu ka mid yahay shakhsiyaadka laasimaya umuuraha Allah casa wajalla, gaar ahaan salaadaha waajibka. Aragtida ilaawidda salaada riyada lagu arkaayo waxay tusinaysaa ay daliil u tahay in qofka riyada ku jira uu markaasi iska sahwinayo cibaadaadka qaarkood ee Alla ku waajibiyey casa wajalla, dusheena nagu waajibiyey. Qofka riyada ku jira waxaa laga rabaa inuu u dhowaado Allah casa wajalla xilliga lagu guda jiro waajibaadkana saaran ee riyooyinka, si uu Alla uga raali noqdo casa wajalla. Qofka riyadiisa ku arka isagoo ka tagaya salaada isagoo aan dhammaystirin, riyadaasi waxa ay tusinaysaa in qofkaasi uu ku dhacayo dunuubta qaarkoodda noloshiisa. Waxaana waajib ku ah in qofkaasi uu u toobadkeeno Allah kana fogaado dunuubta si uu Alla dembigiisa u dhaafo. Waxaan arkay anigoo ka tegaya salaada hooyada uurka leh. Muxuu ka yidhi Ibni Siriin? Waxaa jira wax badan ama hablo badan oo xawaamil ah, kuwaasi riyadooda ku arkaya riyooyin kala duwan xilliga uurka. Waxaana suuragal ah in ay riyadaasi ay noqonayso inay aada uga fikirayaan xilliga dhalitaankooda. Haddaba haweeneyda uurka leh haddii aragto iyadoo salaada ka tegaysa, waxay tusinaysaa inuu jiro mashaakil iyo dhibaato iyo qalqal, gaar ahaan dhalitaankeeda. Laakiin Allah casa wajalla waxa uu ku fududayn doonaa xilliga dhalitaankaaga, keliya markaasi in ay markaasi u dhowaato tasbiixda iyo istikfaarta iyo salaada nabiga ama asalaatu cala nabiy, inay nabiga ku saliso calayhi salaatu wasalaam. Xaamilada haweeneyda uur kale arkaysa riyadeeda iyadoo aysan u suuragalayn inay dhammaystirto, waxay tusinaysaa riyadaasi in ay markaasi mari doonto waqti xasaasiya xilliga dhalitaankeeda, waxayna noqon doontaa fatradaasi xilli adag oo ay ka gudbi doonto waqti dheer kadib. Aragtida ka tegidda salaada ninka uu arkayo, haddii aad aragto adigoo ka tegaya salaada riyada ama markaasi iska dhaafaya salaada diidaya, si dhab ahaantii waxaa jiro dalaa'il riyadaasi ku saabsan. Aragtida dadka iyagoo kaa jaraya markaasi salaada, riyadaasi waxay tusinaysaa in shakhsigaasi uu u dhowaanayo ama u dhow yahay shakhsiyaad munaafiqiina oo aan khayr lahayn. Waxaa waajib ku ah isaga inuu ka fogaado dhammaantood. Sidoo kale aragtida jaridda salaada lagaa jarayo riyada waxay tusinaysaa baadinimo iyo mashaakil uu maraya qofka riyada ku jira, waxaana fiican inuu qofkaasi isku noqdo, isfiiriyo. Ka bixidda salaada riyada waxay tusinaysaa dhibaato dhanka maadiga ah ama dhanka financialka ama lacagaha ama nafsi ahaan oo psychologic ahaan uu mari doono. Sidoo kale waxay tusinaysaa dhibaatooyinka sababaya mashaakil iyo cawaaqib xumo fara badan. Waxaa loo baahan yahay in qofka Alle ugu dhowaado uu badiyo ducooyinka si uu Alle u saacido kana saacido arrinkaasi. Qofkii arka isaga oo markaasi u noqday salaadiisa mar kale kadib markuu salaada iska jaray, waxay tusinaysaa riyadaasi in qofkaasi uu ku socdo waddo aan sax ahayn, laakiin si deg dega uu waddadii saxda ugu soo noqon doono. Aragtida ka tegidda salaada iyo jarideeda riyada ninka waxay daliil u tahay in qofkaasi riyada ku jira uu ka fogyahay waddada xaqa ah uuna u jeeysanayo waddada baadilka. Kama sidoo kale riyadan ama hurdadan qofka ku jira waxay daliil u tahay faqri iyo ciriiri iyo markaasi nolosha kugu adkaata. Istikfaarta ayaa xal u ah riyadaasi adag inay ku markaasi dhibaatadaas inay ka gudubtid. Cajsiga dadka salaaday ka cajiseeyaan waxay tusinaysaa qofka riyada ku jira oo mar walba uu saaxiib leeyahay u jeysanayo shaydaan, waxayna tusinaysaa in qofkan uu ku dhacayo dunuub waaweyn oo kala duwan oo Allah subxaanahu watacaala uu fadilayo in qofka uu ka fogaado inta uu kari karo. Qofka riyadiisa ku arkay isagoo ka tagaya salaada, markaasi isaga oo la aadaya zawjadiisa raacaya meel uun la aadaya oon masaajidka ahayn, waxay tusinaysaa inuu jiro arrin markaasi ay kusoo jiidanayso zawjadiisa isagoo Alla caasinaya subxaanahu watacaala. Xaaladaasina waxaa waajib ku ah qofka inuu mar kala fikiro waxyaabaha markaasi dhammaan umuuraha qusayso, kuwaasi oo isaga aan markaasi u jadwalaysanayn ama uusan barbaarin oo uusan dareemaynin. Aragtida ka tegidda salaada riyada qofka doobka ama qofka guursan, aragtida Anigoo aan awoodayn inaan dhammaystiro salaadayda. Wiilka shaabka aan weli guursan riyadaasi. Riyada waa riyo markaasi adag oo caddaynaysa dalaa'iil kala duwan. Awood la-aantaadan awoodayn inaad salaada markaasi tukato riyada waxaa lagu tilmaamaa digniin loo digayo oo saraaxa oo cad oo u tilmaamay qofka riyada ku jira inuu si weyn uga fikiro waxa uu sameynayo, maxaa yeelay mashaakishaas waxaa mushkiladaas waxay tusinaysaa inuu jiro arrin uu sameynayo qofka riyada ku jira uu Alle ka caraysiinayo subxaanahu wa tacaala. Qofka riyadiisa ku arkay isagoo ka tagay salaada kana fogaanaya iyada, markaasi uga fogaanaya umuur adduunyo ku saabsan, riyadan waxay daliil cad u tahay in shaqsigaasi uu markaasi u xuubsiibanayo ka fikirka ama waxyaaba fara badan adduunyadiisa ka tagaya umuurta aakhiro, in ay aad ogtihiin inay tahay aakhiro midda ugu muhiimsan ugana ahamiyad badan, ayadana baaqi noqonayso Alla xaggiisa subxaanahu watacaala. Zawjka arkaya riyadiisa isagoo ka tagay salaada shaqo darteeda waxay daliil u tahay in shakhsigaasi uu sameynayo acmaal aan fiicnayn si uu maal u helo darteed. Riyadan sidoo kale waa digniin cad oo markaasi qofkan waxa uu sameynayo inuu ka fogaado oo Alle ka caraysinayo. Waxaana looga baahan yahay si ay xalka ugu toosto inuu istikfaarta badi, Alla u toobadkeeno. Qofka riyadiisa ku arka isagoo ka tagay salaada qasad la-aan, isagoo markaasi ka shalaynaya ficilka uu sameeyey, waxay tusinaysaa in shakhsigaasi uu la kulmayo cadaadis fara badan oo markaasi cibaadada ku saabsan, isagana markaasi uu mar walba uu ku jeysan yahay salaada, uuna taabacaynayo kana fikirayo inay markaasi aadna uu qalqal uga qabo inay salaad waajib ay dhaafto. Ilowga salaada iyo dareemidda arrinkaasi waxay tusinaysaa in shakhsigaasi riyada ku jira uu marayo xaalad xun oo adag. Waxaana suuragala in qofkaasi uu raadinayo shaqooyinka gaar iyo camalo qaarkood oo u baahan isagoo u baahan yahay. Saa darteeda waxa uu mar walba dareemayaa inuu ka gaabiyey waxyaabo fara badan oo noloshiisa. Qofka riyada ku jira arkay riyadiisa isagoo ka tagay salaada waxay daliil u tahay in qofkaasi uu marayo waqti adag, uuna dareemayo inay jiraan waxyaabo fara badan oo aan wanaagsanayn noloshiisa, laakiin Allah subxaanahu watacaala uu u nuurin doono, u iftiimin doono waddada uu kaga xalismi lahaa mar dhow insha Allah. Tafsiirka aragtida ka tagidda salaada sida Ibn Siriin uu qabo, qofkii arkaa riyadiisa isagoo ka tagay salaada sabab uun, riyadaasi waxay tusinaysaa in qofka riyada ku jira uu waajahayo sucuubaad dhanka shaqadiisa gaar ahaan isaga qusaysa. Waxaa waajib ku ah qofka riyada ku jira inuu badiyo istikfaartii tasbiixda si uu Alle u saacido si umuurtaasi si wanaagsan uga gudbo. Alle wuxuu ku leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaawidda salaada ka fogaanshaheeda riyada waxay tusinaysaa in qofka riyada ku jira uu marayo waqti adag si uu markaasi u helo waxyaabaha uu doonayo inuu xaqiijiyo iyo waxyaabaha niyadiisa ku jira. Waxaana fiican in qofkan uu badiyo kusalinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaasina waa hadalka raajixa ee Nebi Maxamed laga weeriyey. Qaala lisaxaabiyi aladii qaala lahu ijcal laka salaatii kullaha. Saxaabigii ayaa waxaa saxaabi ayaa rasuulka ku yidhi: a ajcalu laka salaatii kullahaa yaa rasuul Allah? Salaadayda ama salligayga oo dhan ma adiga ayaan kuu yeela ama keligaaga miyaan kugu tasbiixsadaa? Wey waan magacaaga ku celceliyaa. Yacni ducaa'ii lilaahi yakuunu mujarad salaati calayk. Ducadayda oo dhan ma waxaan ka dhigaa keliya inaan adig kugu saliyo iyo adig inaan kuu duceeyo? Wuxuu yidhi rasuulka sal alay wasalam, faqaal: idan tukfii hamaka wa yuufar laka dambag. Hamigaada way kaaga filan tahay murugada iyada kaa qaadaysa dhibaatada, waana lagugu dembi dhaafayaa. Aragtida anigoo aan awoodayn inaan salaada dhamaystiro riyadan kugu soo noqoto waxay tusinaysaa in qofkan uu jecel yahay Allah casa wajalla subxaana wa tacaala, uuna ku digayo kuna caddaynaya inay jiraan waxyaabo aad ku socotid oo Alla ka caraysiinaya. Qofkii arka riyadan waxaa waajib ku ah inuu ku noqdo dhammaan waxa uu sameynaya, umuurtiisa, ficladiisa iyo mawaaqifta iyo qaraaraadka uu qaadanayo, si uu marka ugu dambeysa uu u gaaro inuu Alla raaligeliyo. Casiizi almutaabic, saaxiibkayga, walaalkayga qaaliga ah, waxaan rajaynayaa in macluumaad fiicani aad naga faa'iiday. Haddii ay haa tahay, adiguna insha Allah macluumaadkeenna dadka kala gaarsii. Assalaamu calaykum.